Tusay war dalka sida ka daa. Tan labaad, dowladnimadu waa shacabka. Haddayse shacabka adigu aysan ku taageersanayn, bahal walba waa ku cunaya. Xasan 500 oo qoys oo daduusa cagaf u geliyey. Koonfur Galbeed buu ku duulay, Jubbaland buu ku duulay, gobolka Gaduu ciidan isku dhex dhigay uu ku duulay. Meel uu dhaafay xaafadiisaana laga arkaa. Ilaa Dayniiluu ku duula, Dayniile uu ku duulay. Maxaa idin iri? Okay, intaas uu duulayay, war maxaa ku duulaysa? War jooji, war waxaan jooji, war waxaan jooji, war waxaan xaggee u wadaa, war xaggee ku socotaa baa lagu jiri. Okay, Xasan, bal fiiri ninka intaas waraaqaha laga qorayey oo caalamka loo bandhigayay oo odaga xarunta Ibliiska fadhiya Aadan Garam Garam uu dubbaa beenta u garaacay, baarlamaanka ansiiyey, waa la ansiiyey, ansaa waaye, waa la ansiiyey uu ku jiray. Dadku waa eegayeen, caalamka dhan waa wada eegayeen. Okay, inay khiyaali kuwan Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay sabsabla yihiin. War ninkan Axmed Madoobe waa diiday, Siciid Ayeeyana waa diiday, Lafta Gareenna caawa waa diiday. Haddaba joog hadduu raba, laakiin waa ka boda, waa diiday. War muxuu ku diiday? La isma weydiinayo. Maxaa la isweydiiye? Waa lasii ordoo, lasoo orday, waa lasii orday. Haa, habaxa waa la yaab. War meeshaan maxaa ku duugan? Xasan wuxuu iska dhaadhiciyey inuu wadanka dhanba asaga keligiis uu afduub ku qabsan kara. Dhakab dalka dhanba, dadka dhanba cayayaan u qaata, cayayaan. Habartii Jawaar cagaqaroofay iyo tii Ingiriiska ka tagtoo kaloo nugnugla nugnug buu dadka dhan mooday. Aniga iyo eerse, adigu xagga istaaga, adigu jooga, aniga dalka xaraash, kan kale xaraash. Waxay is yidhaahdeen nimankan Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxay is yidhaahdeen marka ninkaanu waa runtiiso, asagaa dadka dhanba ay ku hoggaansamayaan. Habartu ma xisaabtamin, odagu ma xisaabtamin, ficil maxaa ka imaan kara ma aysan u xisaabtaminin, dowladnimadu xaggee ka socon la'daa uma xisaabtaminin, wiilkaaga ama gabadhaada maxaa ku dhacaya kuma xisaabtaminin. Shab aa la siiyey Xasana maandhaydkii dhammaanaya waa la mashquuliyo, sambuus afar geesaa loo diray. Waxaa la doorasho dhigta, shimbir sixir ah iyo xisbiyo meelay ka shaqeeyaan aan la aqoon baa dhab lagu siiyey. Lafta Gareen bahe maay bahay bahay caqligu xisbiga Ilaah baan idinku dhaarshay, Shariif Sakiin iyo Aadan Garam Garam iyo afarta la halbaashee filada kaalooyinka dadka dooranaya xaggee joogaan? Ma dad cirka laga keenaya? War waa dhammaadeen wixii, waa dhammaadeena layiri, wixii waa dhammaadeen. War maandhaydku waa gabagabaya, sanadaa loogu daray. Qoladan caawa Koonfur Galbeed fadhidaaw, Xasan sanadka loogu dara dadkii qalqaalinaya ka mid ahaayeen. Gadgadaa kula gadoontaa ka dhacday gadgadi, qaa'in qaa'in, laba qaa'in markay iselaan, tuug iyo tuug, tuug tuug kalkaal iyo tuug markay iselaan, waa nuucaanoo kalaa ka soo baxda. Saamigoodii oo dhan bay ku waayeen. Wallaahi oo bilaah, Xasan, Ilaah baan ku dhaartay, mashruuca macnaha uu la rabay oo Koonfur Galbeed uu la rabay, xaafad magaalada Muqdisho ka tirsan oo Hawiye hoos tagto, inkastaysan Xamar Hawiyaba lahaynba oo Soomaali ay leedahay, laakiin asagu caqligiisa siduu iska yiri wuxuu rabay inuu yidhaahdo nimankan Hawiya ka wakiil ah. Maxaan ku yiri? Caqliga markii qofka inta la gorgoriyo la arko, ninka yiri hadda kahor maxay ahayd? Minay birtahana waa laga leexaa, minay bactahana waa la bajaadiyo kale. Bac haddaad bir ahaan laydeenna waa la idinka leexan lahaa. Bacadii baad noqoteen because birtiinni adinkaa lugaha qabateen. Subaxa saakaya matalaad kuma lihidin, doorashana ma jirto, waa soo afjarantay. Xaggee aadaysaa qofka Koonfur Galbeed fadhiyo? Waana lagu ogaaday. Lafta Gareenna berri sabdiga soo ma ahan, amar Ilaahay kuma darin, filaduu soo fariisanaya isagoo weliba la gelminayo. Reer Koonfur Galbeed oo dhan intay wada kaceen mashxaradda iyo alagadka u wada bay wax la keenayaa.
Ku iri Lafta Gareenow guul ayadoo laleeyahay oo ciidankiisu wiilashiisii mayalka adkaa ee dowladnimada Koonfur Galbeed jeclaa ayagoo saa u hogaaminayaan, iyo wasiiradoodii iyo afhayeenkoodii iyo maxay tole xildhibaanadoodii iyo guddoomiyahoodii baarlamaanka oo saa u kilkilmaya bay Baydhabo kusoo goosanayaan. Waana madaxweynaha la hubo ee beesha caalamka laga hubo, waa Lafta Gareen. Habar, maxaa kuu da-ay? Ayaxtag baa la eelna reeb calooshiinina waa la arkay oo waxaa tihiin waa la arkay. Waa iska cararaysaan, ceeb iyo calool xumo. Kursi dambe u malayn maya inaad Koonfur Galbeed kasoo qaado, because waxaad u soo hogaamiseen wadankaad cadow kusoo hogaamiseen, cadow baad wadankii kusoo hogaamiseen. That's why baarlamaan dambe ama baarlamaan ay Koonfur Galbeed leedihiin la idinkuma darayo. Caawaa kala cararaysaan. Lafta Gareen asagoo saa loo shabinayo oo Baydhabo 12-kii xalay, 12-kii xalay wiilasha Koonfur Galbeed, wiilasha iisheeg ciidanka Koonfur Galbeed, ciidankoodaa 12-kii xalay ka dagaalamayay. Haye, ciidankoodii shalay baxay oo tegay oo laan xaba ka waxaynayn oo calooshiina ogaanayay oo Urdugan uu idiin cayriyey, Urdugan uu idiin cayriyey. Ilaan awoodaad adig ku leedihi waxba kuma idin cayrin. Xasan awooduu leeyahay kuma uusan cayrinin. Dhowr iyo toban kun oo ciidan u haysta Lafta Gareen kuma aynan cayrinin, laakiin diyaarado Turki iyo Turkiyo hanjabaad kor dhigay. Turkiguna waxba yuusan annagana masaajeen. Turkiya out, Soomaaliya out, Erdogan out, Soomaaliya out, Soomaaliya Erdogan, because nin baad u gacna qabata, dad dhan baad jiritaankoodii aad ku soo duushood baabi'isay. Ha, Erdogan out, ugeeya Erdogan out, Erdogan wadanka yaga 24 hours waa inaa nooga dhaqaajidaa. Xoog uu Xasan leey kuma imaaninin, habraa iyo odayaashii ordayana xooggooda kuma aysan imaaninin. Diyaarad baa afka layska soo geliyey, mig iyo adduunya bayrdaaq. Bal bayrdaaqay maa la dagaalanto? Caligaduudku waa fadhiya, igaartayda waay uu kuleey Xasan, igaarteenna waay, kuwaa la baabi'i ma igaarteenna waay. Haye, kuwaana maysan igaartayadii ahayn, ayaguna kuwa halkaan joogaa maysan igaartayadii ahayn. Maxaa kuwaana igaartaadii ka dhigay, kuwaana igaartaadii ka dhig waay? Wallahi buusan Xasan madaxweyne u qalminin oo in la yidhaahdo xataa madaxweynaad ahayd, wallahi inuusan u qalmin, munaasibkeedana uusan lahayn. Xasan galabte saas asagoo jira raqsanaya oo daqsi ka liita aa la yiri inaad dhaqaajisid iyo in warqadda halkaa lagaaga saxiixa labada. Anigoo dalka iyo ciidda iyo qaranka laleh oo magac Soomaaliyeed uu ku yimidna, Xasanka dadka Soomaalida waa siin waaya. Waa horaa waxaan idin yidhi, Xasan aniga iyo ninka ajaanibka ah, ninka ajaanibka ah u nugulyahay. Kii shalay meeshaan ka tegay anigu waaba la dagaalsanaa, laakiin talada wuxuu dhihi jiray hanaga geynina meelahaas, war kaalaya, war cariiqda waxaad rabtiin, war yaanaan aadin meel dheer, because qadiyadda qarannimaa dadka hagta. Xasan maxaa hagayey? Wuxuu Koonfur Galbeed caawa u yiri Raxweyn anigaa ka wakiil ah, oo caalamku ay yaabeen oo layiri see wakiil oga noqon kartaa Raxweyn? Hawiyaa wakiilka uu yiri, Hawiyaa wakiilka ah. Hay, war anaa dalkan kula leh oo dadkan Soomaaliya kuu dhiibatay. Xasan waa aamini waayey, anna duqsi buu ii arkay, laakiin ninka Ingiriiska ah iyo ninka Maraykanka ah istaag hadduu yidhahdana waa istaagaya, fariisa hadduu yidhahdana waa fariisanaya. Caawa wiilka Kenya jooga sooma usan dhihin mandate-ki waa ka dhammaada Xasan? Sow sida ay wada qabaan oo caalamka dhan ay wada ogyihin ma ahan? Wallaahi oo bilaahi, caawa hadduu u taga Abiy Axmed, kaadii wuu iska sii daynaya iyo William Ruto. Annaga markuu noo yimaadana, habartan hooyadan masaakiinta cagafka geli, aabbahan masaakiinka cagafka geli, ummadda ha u nixin, kan kale kan kale ku mashquuli, kan kale kan kale ku dir. Kuwa Koonfur Galbeed joogana even waa tabinkaas. Siyaasi kasta oo qabiilku ay soo dirsadeenna waa tabinkaas. Kuwaygana ka dir, kuwayga gabar baa caawa xiran, madaxbay dalka kay ahaayeen. Hal nin iyo hal naago ku dhiirata waa la waayo oo tirada gabadhaa yartaa maxay u xiran tahay? Beri xabadkay soo lulaysaa, annaga haddaanu nahay reer hebel iyadoo kule. Aawa dowladnimadu?
Dowladnimo aan la isla xisaabtamaynin. Ninkaan kuu fadhiya intaasoo sano kuu fadhiya, war maxaa dalkan ku qabatay? War maxaa dadkan u qabatay? Bal inuu dadka kala daadiyuu jecel yahay. Shaqsiga Soomaaliga ah oo siyaasiga ah waa dantiisa. Aakhire kama boqo, Ilaahayna kama boqo, unkiisana kama boqo, kama xishoodo. Addoommaduu Ilaahay suubiyana kama xishoodo. Ilaahayna cabsi shaqo kuma leh. Maxaan cunaa weeye, maxaan cunaa? Intaasaan anigu dalka Xasan aan daba taagnaa habeen. Wallaahi oo bilaahi, damiirkaygu iyo dadnimadaydu waa diiday. Xasan hadduu idhiilaa malyan iyo malyuumaad baan ku siinaya, wuxuu walaaqanayo kaala ila walaaqay, iima diidi lahayn. Haddaan wandhay taageeri lahaa, haddaan raaco iima diidan, laakiin anigu ma raacayo. Qadiyada qarannima igu weyn. War dalkan maxaa u roon? War dadkan maxaa u roon? Kulligan dowlad baan wada rabnaa. Caawiilasha Koonfur Galbeed qoryaha isku sida ama loo sito duulaanka loogu aaday, dowladnimuu rabaa, daacad qof u ah buu rabaa. Kan caawa Galmudug jooga ee maalin walba qabiilka la isugu diray ee dowladnimada loo diidan yahay, dowladnimuu rabaa. Hadduu dowlad helo, dadku kulligood waa hooyii aabbaa wada dhalay, walaalay wada yihiin. Siyaasigii dalka naagi lahaa baa la la'yahay. Intaa waxaan ka qaylina inta ugu badan waxay ahayd, war dalka sidaa ha laga daayo, war dowladnimadu nuucaan ma ahan, yaanaan isku duulin, yaanaan ku duulin qof walaalkeena. Dhulboobkan dadka la barakicinaya hala daayo. Xamar caasimadaha la tira, Xamar hadday caasimadaha la sinaanayso, afkaar ay ula sinaataa jirta. Guryaha dowladda boos dhan oo dhulka inta la qiimeeyo, dhulka meesha ugu weyn baa la qiimeyn lahaa, dadka ku jira magacyadoodaa la qori lahaa, China loo yeeri lahaa ama ku Turkiga muxuunkaa loo yeeri lahaa. Intaasoo building bartaana laga dhisaa la dhihi lahaa. Dadka dhan ee ku jira xeryaha dowladeed ku jira oo dhan, mid walba kirana waa laga qaadi lahaa. Kaan shaqaysana lacag yar oo taxiyaa laga qaadi lahaa, kii shaqaystana lacag kiraa laga qaadi lahaa. Saddex saddex qol, afar afar qol. Annagaba guryo dowladeedaan degannahay. Wadamada aan joogno dowladu guryay leedahay degannahay. Buildingka ugu dheeraan deganahay markii saan loo fiiriyo, inta iga soo horjeeda waa guryo dowladeed. Kii shaqaystana mushaarku wuxuu bixiyaa, kiraduu bixiyaa. Kii aan shaqaysanna waa la kabaa, kirada waa laga dhiibaa. Okay, sartaan inta la dhiso oo odagaan Ordugaano annaga diyaaradaha lagu baaxsanayo loo yeero oo saraha la dhiso oo intaa loo waxeeyo oon qabiil loo fiirin oo dadka magacyadooda iyo intay ka kooban iyo intay qoys yihiin la fiiriyo, maa la dejiyo dhulka, intii kalena asagaa banaanaan lahaa. Sartaani bilic qurxoonay dalka usoo siyaada, laakiin hooyo masaakiinan cagafsaa u gelinaya. Magac bay aniga ila sheegataa. Ada sometime markaad dadka cadaanka u tagtaan ama ajaanibka u tagtaan, annaga Hawiye haddaan annagaa ka mas-uula dadka leedihiin. Kan aad barakicinayso Hawiye ma ahayn. Jirac iyo jareer, wax allaale iyo wixii Soomaaliya guryo ku lahaa oo hanti umadeed ku lahaa, kulligood waad barakicisay. Caqli kuma aadan darinin. 500,000 oo qoys kor waa u dhaafeen dadka la barakiciyey oo guryahooda la barakiciyey. Haye, waxaa lagu leeyahay bilicda Xamar, bilicda Xamar. Ma guriga inta la baneeyo oo hotel uu nin ka dhisto oo asaga keligiis uu dego baa bilicda magaalada Muqdisho soo celinaysa? Mase bilicda magaalada Muqdisho waxaa soo celinaysa maskiinkana guriha loo dhiso? Aw ganacsada xagga joog. Ani muhiimka waxaan siinayaa shacabka Soomaaliyeed. Qoladuu doontaa u dhasho, jilciyo jaran midkuu doona ha u dhasho, Soomaali baan muhiimadda siinaya, maantadaan muhiimadda siinaya, aabbaha cuuryaanka iyo hooyada cuuryaanka iyo dadkan aan awlaada lahayn baan muhiimadda siinaya, cunugan agoonka ah baan siinaya, hooyadan masaakiinta ah oo ninkii intuu ilmaha ka dhalay banaanka taagan maxaa u xalahan anigu muhiimadda siinaya. Ma siinaya anigu nin qadeeyo bariiska haysta, ma siinaya muhiimadda, laakiin waxaan muhiimadda siinaya dalkan iyo dadkan. Ha, waxaa la igu soo tuurayaa fayraskii. Koonfur Galbeed baa la tegay, dhulka ugu weyn bisaa la calaamadeeyey. Okay, sidii oo kalea loo dhisay. Turkiga unbaa lagala xisaabtami lahaa, ilaa Puntlandaa la gaarsiin lahaa. Dadku inay helaan hoy ayagu ay leeyihiin, dowladuna kira ay ka qaadato, kii aan kira lahayna free uu ku deganaado. Okay, laguna xisaabtamo, nadaafadiisana laga shaqeeyo, buildingkaa laga shaqeeyo sida caalamka ay u nool yihiin. Laakiin gurigaanaan cagaf gelinaya magaalada Muqdisho bilicdeeda ada sometime waxaan ka gadaya odaga Hormuud baan ka gadaya, waxaan ka gadaya in hebel adoon Xasan oo magacyadiisa uu ku qoran yahay baa nin ganacsadaa soo magacaabaya. Markaas waxaa lagu leeyahay hebel aa laga gadaya hebel. Ummadda canshuurteedii buuna guryaha ummadda ku dhacay. Asagii odaga Hormuud jooga baa hantida ummadda Soomaaliyeed dhacay hebel adoon. Hay, bilicda magaalada waa la waxaynaya, hoteelaa laga dhisay dan guud oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay aa hoteel laga dhisayaa. Iskool ummad Soomaaliyeed ay waxbarasho ay ku lahayd baa hoteel laga dhisayaa, hoteelaa laga dhisay. Dhul dowladeed hoteelaa laga dhisay. Hoteelada beriyaa seexanaya, yaa degaya hoteelada?
Yaa degaya? Lacagta hala sameeyaa li lama samayn karo, waa la diidaya, ayagii baa diidaya. War magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho nimanka jooga dowlad ma rabaan. Anaa hadeer cod dheer ku leh, shacabka Soomaaliyeedu ma rabaan dowlad. Muqdilo inta laga tago oo Soomaali shir meel isugu timaado oo Siciid Ayeeyo Axmed Madoobe ay shir noo qabtaan, Soomaaliha isugu yeeraan. Magaaladan lama wada leh. War nin dhanaa wuxuu gadanayaa hantidii ummadda Soomaaliyeeda lagu leey waa gatay. Isbartiibo aad ogtihiin inta hoteella ku tiilay, inta wax ku yiilay baa waxaa lagu leeyahay shakhsi baa gatay. Okaya, marka waa yahay ninka ile aniga ganacsadaan ahay ile ee iigu sheekaynaya shiiqa baan ahay. Ilaah baan idinku dhaashaa, hanti ummad Soomaaliyeed ay leedahay siduu ku gadan karaa oo mid dhintii mid nool ay wax ku leeyihiin? Adikaan idiin dhiibaya. Aawa dowladnimadu? Waxa noocaasa baan dad u dhiibanay. Markuu adduunkii uu jajabsaday baa Koonfur Galbeed la aada marka iyo beerihii. Halkan hala soo jiido, kan kale hala soo qabto, midkan kale hala qabto, aryaa Baydhaba dhul ha laga raadiyo. Hal ari ari dhalay oo aan dugaag ah oo aan dowladnimo haykalkeed waxba ka aqoonin oo shalay reewadamiyi ahaa baa wadankii ku yaacay, ilaa gurigoodii la bililiqaystay oo hantidoodii la bililiqaystay oo gabdhahoodii la fuulay oo dowladnimadii inta loo diiday caawa eber ay ka taagan yihiin, ayagu isku diideen. Ninka kusoo duulaya, war adigu gurigaa leeda, gurigaaga aad maa la yidhaahdo. Wadanku waa 4.5, qabiil baa loo wada fadhiyaa. Adeer, aniga qabiilkayga igu diri maysid, orgiga aad ma yidhaahdo, ma dhahayo. Ay habartaa soo horkacaysiiya odaga, because xaaraanta markaad cuntid iimaankaa kaa tegaya. Ilaahay kuguma talagelin xoolo yatiimeed oo masaakiinuleeda intaad cuntid inaad harsatid oo hayatid. Ilaahay wuxuu yidhi ha cuninina, waa nooga digay. Aayadaha Qur'aankaabaa nooga digay inaanan xoolaha masaakiinta dadka ay leeyihiin oo dadka ducufadu ay leeyihiin inaan xoolahooda la cunin. Nin xoolihii ummadda cunay ee aan u xisaabin, kan maskiinkan aan u xisaabin ee welfaya adiga kugu soo dhexdhacaya, dabaqya dhistay ee xaaraan ka naaxay aa soo ordaya. Marka maxaa ku iri? Koonfur Galbeed oo kalaa ka dhalanaysa, matalaad la-aantoodii baa ka dhalanaysa. Uu yidhahdo Xasan anigaa ka wakiila, waa la yaaba ummaddu, xataa waa yaabta wallaahi. Dadkii meesha isugu yimid xataa waa yaabeen. Maadaa ka wakiilaa lagu yidhi? Ah, see wakiil oga taa lagu yidhi? Hawiyaa wakiil ka ah camal weyn. Hiraab, weliba Hiraab. Hawiye maxaan u leeyahay? Hiraab. Siciidani waa diideen iyo ninka la yidhaahdo iyo Sheekh Shariif. Dadkaas waxaa li waa dad matalaad lahaa, waddankoodiina waa lagu duulay, waana ogyihiin caddaanku in lagu duulay, because meel walba warqadaan saas u dhigaynay ummadda Soomaaliyeed ay ugu daadanaysa, safaarad walba loo daadanaya in dad gurigooda inta loo tagay, administrationkooda iyo nidaamkooda, oo gabdhahooda la xoogayo, la dilayo, oo moobilada laga guranayo, oo la bililqaystay. Odaga Hormuud anteenuu ku leeyahay, ayaguna hal anteena waa samaysan waayeen. Anteenuu ku leeyahay. Markay wax dhacaan waxa la yidhahda dabka u dami, waa damiyaa. Marka kalena waxaa la yidhahda dabka u shid. Doorashada xuntaa iyo markay meelaha is istaagayaan dabkaa loo sii daayaa. Marka kale la arka dagaal inuu socdana liifadaa loo damiya oo gabdha la xoogaa la bililqaysanayo, guryahoodii bay dhacayaan. Yaa xadee marka? Adigii la isxadaya. Lama rabo inay dowladu ka dhalato, laakiin kor kale lama rabo inay baaba'do, laakiin waxaa la rabaa mid wixii la rabo laga samaysan kara in la keeno. Dadka inta caqligala caawa xabsiyaday ku wada jiraan. Wiilasha dhallinyaradoo dhan caawa xabsiyaday ku wada jiraan. Gabadha yartaada xabsigay ku jirtaa. Maxay u xiran tahay? Fiirada dheer baa la diiday. Qofba qofku ka fiiro dheer yahay xabsi buu mutaysanayay. Maxay ahayn marka nimankaan? Ma dowladaan ku tilmaami karna marka johaladan meesha isugu timid? Ma dowladaan dhihi karna mise dowladaan dhihi karnaa? Caalamkiiba xataa nala yaabay. Hooyo qaxaysa, aabba ooyaya, idaacadii iyo weliba saasay tahay, weliba la garaacayay, uu hebel Mahdi uu garaacayay, Macalin Mahdi uu dadka garaacayay. Macalin Mahdi oo adna caawaa kaa dhammaatay. Telefoon dambe oo intaa qabatid dad aad ku duubtid caaway u dhammaatay, iyo dad dambe oo aad u hanjabtaan. Afar xaboo TikTok ay soo daysteen, ayaga dhan TikTok ay ku wada jiraan. Markaasay habar walba xirtaa inay ayadu macnaha ka dhex guuxaya, adiga ay kugu dhex shubto. Naa waxaan ma soconayaan haddaad tirahdid oo aad tiraa waxaan ma soconaysa. Ha Nin wacan waay, beledkii qurxiyey, meel walbana asagaa dhistay, airportka asagaa dhistay, iskool 15 May asagaa dhistay. Inta dhul la qaaday, maxay ay tore, xataa MCH-yadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, MCH kii xataa hoteelaa laga wada dhistay. See marka xaggee la aadaya? Marka xafiis dowlad ay ku shaqayso caawa lagama helayo, waa burburiya, meel walba dagaan digtu ka dhigay. Are Maxamed Siyaad Barabo suburloog uu qoraay, anna waa qoraa guri islaameed oo suburloog leh oo lagu leeyahay 25,000 keen, haddaa keeni weyda waa la burburinayaa. War tuugay ahayd nimanka noo yimid, gaan gaan dhalay oo Ilaahay baan ku dhaartay, ama naxaanka Ilaahay ama naxariisba Ilaahay aan u dhiibin bay ahaayeen. Ilaahay baa dhinac noo dhaafiyey, Ilaahay qaaliq ahaa baa dhinac noo dhaafiyey. Mooryaantii tuugada nacdal baa ku taale Xasan Mooryaan. Ilaahay baa dhinac noo dhaafiyey, Rabbiga caalamiinka ah baa caawa dhinac noo dhaafiyey. Dowladnimadiibuu wadi waayey, haykalka dowladnimo barashay rabtaa, daadejin bay rabtaa. Shalay wuxuu asaga la taagnaa sanadaa la iigu daray, sanad yaa kugu daray? Kii shalaad ka diiday, waxaad ka diiday cidna kaama yeelayso. Adoo waxaad maraysaa maxkamadu ay kugu socdaan, gabadha yartaa xiran iyo wiilasha yararkaa xirana, macnaha lagu xiray iyo ninka xiray iyo systemka loo xirana caalamkaan la kaashanayna waa la weydiinaya. Adig iyo Muungaab bay idin xiran tahay gabadhayadii. Ha caawaa Ilaahay mahadiis hadduu Xasan tegay. Caawa waa farxaday hadduu caawa Xasan tegay. Waa mashxaradaya caawa Xasan Mooryaan hadduu tegay, dhibkiisii, shidadiisii, dacfigiisii, qoshinkiisii, qurunkiisii, qabyaaladiisii, wiilalayskiisii, Ilaahay baan mahad u celinayaa. Inkaarta Xasan ku socotay ilmihiisu xataa asaga iyo abartiisa saara tuuga ah, inkaarta ku socotay u malayn maya inay idin dhaafaysa. Aakhirana waa idiin taalle, adduunyadana waa ku kadeedmaanaysa. Siciid Ayeeye, guul, guul iyo gobonnimo. Waa madaxweynaha aan wato ee ruuxiga ah. Siciid Ayeeye waa madaxweynaha ruuxiga ah ee aan wato. Soomaaliyana asagaa madaxweyne ka noqonaya. Ninka wax isku keeni kara oo Shabaab naga saari kara oo tuugada naga saari kara oo ummadda isku keeni kara oo dadka walaalayn kara waxaa laga arkaa Siciid Ayeeyaa laga arkaa. Siciid Ayeeyaana madaxweyne noo noqonaya. Madaxweyne asagaan wadanaa. Anugu adaa asagaa wata. Dadaa waxay dhahaan marka iraabilaa wata, markaad dir aad tihiin, marna Daarood aa wadataan, marna Hawiye. Ma adinka isa soo sharaxdaan? Anagu maba rabna meelaha soko hoose inaan farfadhinaan rabna. Anag maxaan falaynaa? Anag tuurya tuuryadan iyo marmarba waxaan isdhahdaa tariibyada sanadka dambe markuu teeramkan uu idhaafay, ii sheeg, maxay ahayd tooni Siciid Ayeeyo, teeramka dambaa isa soo sharaxaya. Xisbi baa inta ku dhawaaqda iyadoo wadanku doorasho inta galay, nidaam iyo administration iyo kala dambayn loo suubiyey oo Xamar dhiiqa weyn inta aan ka tagna meel aan caasimadda isugu geyno baan isa soo sharaxayna. Soomaaliya waa inaan meel kale inta tagno aan dowladnimada isugu geynaa oo waxaan aan ka dhex baxnaa. War nin dhanoo waxaad arkaysaa ninka dhan ee lagu leey waa madax, airportka qayb dhan inta goostuu dhistay. Markaasaa waxaa layidhi dadka baabuurka lacagta waxaa lagu leeyahay airportka markaad soo jaranaysid taxiga qaada, waxaa lagu leeyahay taxiga kaa soo qaadaya habarta saara tuuga iskale. Waxaad ku darsanaysaa baalkii, ii sheeg, lacagta tigidkaaga. Meesha lasoo marayo airportka waa laga soo guuray, qayb kale ay dhisteen, ay samaysteen. Qaybtaas kalaa lacagta shaaha iyo adduunka iyo kafeega aad ka cabaysaa. Waa airportka gudihiisa, waa hantidii guud. Baska dadka soo qaada Xasan faamiligiisaa iskale. Farmaajo waqtigiisana waa shaqaynayeen because wuu ka leexdo, wuxuu isiri waxba ha taataaban ila fulayu ah. Anuuse waa soo qaban lahaa la baxa baskaasoo dowladda ma lahaynaan dhihi ahaa yaa idi siiye adig xolo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa ku dhici waaye. Laakiin hadda wax dambe layskuma daynayo. Caasimadan waa in meel dhaanta nala geeyaa oo aan xor ku dareemayno oo aan naanbuuq ku dareemayno oo habalo aysan naga daba yuusayn. Waa in caasimadan la geeyaa. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeedo waa inaan meel u codaynaa, aan geyno dalkan. Xamar waa lagu noolaan waayey. Dowladnimo ma rabta magaalada Muqdisho. Afar tuugo oo qowlaysato ah oo lagu leeya waa culuma isku bahaysatay, waa diidan yihiin. Caawa intaa baan ku joojinayaa. Xasan Mooryaan waa baxay.
Soo haray? Maxaa soo haray? Wiilasha Koonfur Galbeed ee xaqudirirka ah ee ciidanka ah, yaa guul iyo gobonnimo. Eedo Lafta Gareen, soo dhawow. Habeen dambe haddaan soo galay heestaadii baan kuu shidayaa. Yey Abdaasiis waa yey anoo leh baan kuu keenayaa heestii haddii Allah awoodana uu ogolaado. Soo dhawow. Madaxtooyadii shalay adigu aad dhista kusoo dhawow. Gurigii shalay adigu aad qurxisa kusoo dhawow. Laamiga adigu aad dhista kusoo dhawow. Lafta Cabdicasiis Lafta Gareenow, maxaa kuu saara? Ciidankaaga Daraawiishta soo dhawaada. Intay dhimatay Allah u naxariisa labada gadiba. Maxay ay toonay halganku wuxuu u baahan yahay geesnimo iyo labada cagoodoo dhulka lagu xajiyo. Wiilasha yararka ee iisheeg ciidanka ah ee xaqudirirka ee Koonfur Galbeed xaqooda iyo hooyadood iyo gurigooda ka dagaalamay, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Inta idin soo hoday ee dadka soo kacaysana caawa aad taqaanaan, waa inaad shacabka Koonfur Galbeed oo boos uga soo jeesataan. Habrihii soo hogaamiyey, nimankii soo hogaamiyey, nimankii dowlad la-aanta idin dhigay, nimankii caawa masalaad la-aanta idin dhigay, waad u jeedaan. Ha soona dhawaada, idin iri soo dhawaada. Caawa aniguna waa farxadaydii. Maxay inkastay dad martiya ila joogaan, haddana guul iyo gobonimo waxaan idinkaga maqnaa waaye inaan farxadda caawa idinla qaybsado. Xasan Mooryaan lagu cayriyey oo mandaydku kaga dhammaaday baan caawa usoo galay. Marti baa ii joogta dhammaantiin. Halkaan baan baadhi yarla ii kaxaynayaayo. Hadda waa idinkaasa. Soona dhadhawaada, barnaamijka qaada, xaafadii laga xukuma geeya. Waa wada anigu ma guulaysana, dhammaanteen waa wada guulaysanay. Shacabka Soomaaliyeed oo meel walba aad joogtaan waa wada guulaysanay. Inta qaranka u dooda waa mahadsantihiin, inta qaranka jecel waa mahadsantihiin, inta ka dhiidhisay waa mahadsantihiin, inta social media ku jirta ee wiil iyo gabar intaba dalka iyo ciidda iyo calanka u halgantay, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Hadda salaamullaahi calaykum. Aniguna caawa waxaan leeyahay guushayda lama xisaabi kara. Caawa farxadayda. Habrihii maxaa ku dhacay? Xamar farfadhiyey maxaa ku dhacay?